Aanan dhuqdhuq time gelin, hore u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar dhaho. Okay, and yes, dhuqdhuq time. Hold on a second, in aan hadla bal horta xoogaa yar hordhacaan bixiyo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo little bit oo dhuqdhuqda ka baxsan. Okay, waxaan arkay hees cusub oo uu soo saaray BK. Okay, heestaasaytii ninka dee fanaannimada waan ka baxuu yiri, wuxuu haley ma aqaanee, wuxuu yiri halay cafiyo. Maxaan ku yiraahdaa, heesow masaajidkii ou galow hees ka dhex sameey. Okay, heesta laxanka imaamkaa saaray, habarta xaaqaysa computer, waxaa la dhahaa, muusikaday tuntay. Heestaasoo dhanba masaajidkaa laga soo saaraybo. Hees masaajidka soo baxdayaa banaanka taalo. War BK see wax u wadaaday? Annaka maa nugu dheedheelay, maxay tahay saana layiri. Heesta masaajidka soo baxday, heestaasna al ninkii dhageysta dembi uguma sugna. Okay, because ninka asagoo masaajid ku jiro oo heesta soo alifay, laxanka imaamkaa saaray, muusikada waxaa saaray khudbada jimcada kan dushiye miya kan adamo walax kalow saaray. Marka heesta dhanba masaajidkay ku salaysan tahay. Kowdhe ah, muusikadaas ba haddii masaajidka lagu tumo, unuku dhana u soo soconno, waaba heer saraba deniyo. Waxay la rabaa noola sheega, annaga mafahme yeeli mayno. Marka ninkaasayti oo BK la leeyahay, heese badan masaajidka nooga soo qaadniyo, waaba heer sare. Inta masaajidka la galo oo haddana heese lagu dhex alifaa, may qur-aanka laga aqrin lahay oo imaamka la xameynaa oo kii adamayay oo maxaan ku yirahdaa muusikada tuma, waaba heer saraba niyo. Khamiisi soo gashteen noo qaada. Okay, qaaqdaba waaba idin waa idin dishay, mar walba waaba qayliyo haysiine. Ee walax la dhagaysan kara sheega, carabigaa naga dhiga, walax la fahmaa. Hadda waa kaasaa BK masaajidka oo heeska soo qaaday. Okay, waa kusoo qabanaa midkan cayta inuu cayta ma u maleeyo. Waad mahadsantahay, anaase kusoo qabanahay. Raganimadeeda yeelay, inta soo dalbatid kaamarada halahaas meeshan aad kusoo qoro haysid ka dheh. Okay, adiga naftikaada xaqaad leedahay mogta, ilaa dhilaa ku dhasho waa is ogtihiin. Naacdan iga bisnoo ibnu garac oo dhanaa meeshaan wuxuu bartay mugdi inuu joodar hoostiisa dhilqa ka buuxo, inuu kasoo caytamo, qoraal kasoo qoro. Stop it, raganimaa la rabaa saaxib. Noo joodariga dhilqaa ku jiro intaad ka kacdeed nalka shidatid, soo qabsa kaamarada, wejigaaga banaanka soo dhig, waxaad soo qorayna banaanka ka dheh. Taasaan raganimo u kasaay. Makuwasaa kule gustaraqowna meesha ku wata aroya kac naga tagaan ku iri. Marka heesta BK oo masaajidka kasoo baxday oo kii adamayn oo muusikada ka garaacay, imaamkiina ou soo laxameeyey, heestaas ma ila dhegaysateen? Ha soo badisan oo block iska qaada. Marka dhil dhasheed waa too much. Okay, marka BKO waa u baahannahay heesahan badan ee masaajidka aad kasoo qaadaysid. Okay, oo aad masaajidka ku aliftay, ood masaajidkan kasoo dhex qaaday, ood imaamka kula laxameeyey, waaba xalaalba, taasaanba dembi lahayn baniyo. Okay, ma fahamtay? Marka heestaada ugu dambeysa waa beautiful, anaa hadda kuleh perfect waay no, waana xalaal, xalaal to listen, xalaal to dance, because masaajidkay ka timid. Yaa is haysto annaka nugu dheedheelay miya? Masaajidaad ba ku aruurtay xaakid xayta haddana xeeska. Marka masaajidka inaan lagu juri karin awalba waa kuu sheegay. Kowdhe, naartaa kuu roona, iska soo baxaan ku iri, waa diiday. Marka saaxib, masaajidka heesaha aad kasoo qaadaysid noo soo badi, unukuna dembi nooguma sugno, waa iska xalaal. Marka aadan u salaamaya BK, messagekaasaa rab inaan hawada u marsiiyo. Dhuqdhuq timaa la yiraa. Marka soo dhawo, marka soo dalba hadda haddaan kusoo qabanaya naacdana bis. Okay, xabad ha soo qorin, just soo qabsa kaamarada. Okay, soo qabsaya kaamarada, soo dalbo, waa kusoo isa dhuqdhuq time. Ma la cabsade? Allaxaa ku fuulnime le, laa ilaaha ila Allah. Wargeesnimo iska raadiya, soo qabsa kaamarada haddaa rabta inaa caytantidan ku dhax xitaa xur. Xuquuqda koowaad waxaa iska leh baandada Xabeeb, waxaa ku xigo dhal mooryaan. Caawa dhuqdhuq time waxaan u qabanayaa dhasha mooryaanta. Soo qabso.
Yaa waay may hordhac oo ahay, hordhac, hordhac. BK masaajidadu hees nooga soo qaadaya, ma arkin hees khatar oo masaajidka soo baxda, ma arkin. Waa ku soo qabana. Allah ilaah, nacda hala joojiye saaxibno. Make sure kii cay. Intaas waa hordhac, fariin yaray ahayd aan gudbinaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. See tahay?
Seelaya. Waa fiicanay ur.
Fiican badan.
Haye.
Intee nagala soo hadlaysaa?
UK.
UK ka intee? I live in UK too.
Oh, Westiga.
Oo London aad degan tahay?
Ah.
Westiga oo Wembley area?
No, Hounslow.
Okay, welcome.
Thank you.
Okay, maxaa ku darsan lahayd doqdoq time? Soo dhawow.
Anaa uga helay. Waxaa tiri music waa xalaal.
Ay tahay ninka masaajidooba galay, ay tahay heesta hadda. Waa xalaalo.
Horta anigu waa ku dhegaystaa runtii.
Haye.
Aad baan kuu dhegaystaa runtii.
Thank you.
Maalinkaan kula qaaday waxay ahayd waa aad ka warramaysay wiil heesuu qaaday oo ahayd walba wadnaha igawle iyo maxaa igu dhacay iyo dhibaato caynkaas adeanaa kuu sheegahay.
Haye.
Since that day waan ku dhegaystaa. Laakiin hal baan kaa codsanay haddii macquul ay tahay.
Ka soco adi xabadlaas ka qaada.
Nacladda iska yaree.
Ee fiiri, hal xabaan kuu sheegaa. Nacladda waxaa la yidhi mugay baxday toddobada sama tagto. Qofkeeday kusoo noqotaa.
Waa sax.
Haddii anigu soo noqonaya, adi macolooshay kugu haysaa xagaaga dan eh.
Maya, haddii ani in lagu cadaabo mana rabaa.
Adiniyo baash anaa laafiyana aan galay ka leex. Danna ay horayaanta u socotaa uma socdo Ilaahay ogyahay.
Maya. Maya, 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 cadaab nina in la siiyo ma fiicna.
Ku jir wax yar, waxaan ka fura albaabka qofe hal mar ku sii.
Marxaba, marxaba, waa ku jiraya.
Don't you have a key? Hello? Don't you have a key? Yeah, use the bottom one. The top one is locked. Yeah, I locked it. The top one is locked. Oh, the top one. I didn't know you were out. Sorry. Yeah. Okay, enjoy your time. Ah, sorry walaalkii, sorry. Albaab.
Ma haysto, okay weeyaan.
Ay, maxaa marka maxaa iigu dari lahayd nacalada ka bacdi?
Mayo, ma intaa un iska yaray.
Ko.
Runtii waxaa tahay ruux weliba xagga soomaalinimada aad ugu dheereeya oo dadka dhibaataysan aad u garab istaaga.
Thank you.
Marka waxaan ku leeyahay ku soco, laakiin nacalada yaree.
I will try my best.
Xataa xijaabka aad qabtid, maalinka aad redka soo qaadatay iyo maalinkaad cagaarka soo qaadatay, labadaba sharing baan idhi.
Niyo lagooyaad ila socotaa maystiri.
Wallahi billahi. Wallahi sharing baan, wallahi sharing baan. Ya. Marka waan ku soo dhaweynayaa, gabadh wanaagsan baa tahay.
Thank you, bro.
Beautiful, ma qalbi xumid, laakiin iska yaree nacladda iska yaree.
Nacaladahay maalinka xijaabtana waa share garayn doontaa mo.
Wallahi waan share garaystay labadaba, wallahi. Waxay igu jiraan favoritekayga igu jira.
Hay, laakiin maalinka arsanhayna.
hadda Maya, maya, wallahi kale ma waxayni.
Okay, macna wala waa las qabsanaya min Allahi.
Marka aad baan maaragtay kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay, horow soo.
Thank you very much, and I love you, brother. So do mwah.
Me too, me too.
Hi.
Ciao.
Okay, that is so beautiful. Thank you very much. Yaa kaloo la soo qabanaa.
Dhuqdhuq time aa la yidhaha mahaanayd. Okay, taakama taal looma weese qaato. Okay, horaha u socotaa la yidhaha. Yaa dhuqdhuq time rabo? Maxaa dhahday? Aad iyo aad u mahadsan yahay wiilka walaalkay hadeertaan ka degay. Waa mahadsantaan ku iri mugii adiga madaxa u shallaysnayn ma aragti oon xijaabka soo qaato markaas ka sheer garayso inta kale maaho mahooda ku dhaaf. Okay, maxaa tiri? May baandada xabeebna waa lasoo qabanaa, soo dalbada kaamarada saa aad dhuqdhuq maa la yidhaahe. War heesta BK oo cusubna hala dhegaysto, waa xalaale tan leeb ugu xalaalsanoo masaajidka soo baxday ay tahayna waxaasayt naga dhaafa dhibka yaakha, dhegaysta heesaa. Waraa intaa soo dalbataa decline dhehay miya aydi ku dhashayaan wax ka sheegine aa ka ohayhe ma anaa kala aqaan baktiga kiin hadda waa inaan ku celiyaan ka cabsanaa. Maxaa dhahday? Halo, haa, soo dhawo.
Ayaana waan ku salaamay.
Haye cadday qorxe, intee nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa West London.
Woo, too much West people tonight. Wow, welcome.
Walaale waan dhowahay. Horta ayaan su-aal baan kuu qabaa kowdhe.
Wax walba cawada dhuqdhuq time aa la yidhaah.
Waxaan ku weydiinayaa kelmadaad soo qorto wax aan fahmi waayo waxaad ka wadi.
Hay.
Reer koraad, reer koraad maxaad uga jeedaa?
Waxaan Xamar degin oo dhan.
Anagu koraad riyahan la baxnaa, ma garat? Walaahi bilaa riyahan la baxnaa koraad, koraad, koraad. Waxaan ahayn kelmadan maxay tahay? Koraad ma qolaa? Ah, sax, waa wax fiican.
Riyaa ma ajaaniba idinka yihin? Annaka waxaan Xamar degin oo dhan waxaan dhahnaa reer koraad, yacni reer kor ka yimid.
Haa, sax.
Degano koray ka imaadeen camal waa. Marka reer koraad la iska dhahnaa, usoo gaabinino adi reer baadiyaa loo qariyaa.
Ah, okay, good.
Waa ku
Horta BK walaalay waxaan u malaynayaa BK waxaan u malaynayaa waxaa jirta sometimes heeso intuu beri hore la qaaday la iska haya baa jira, moogta?
Hay.
Oo kadibna mar dambe la soo daayay, sidii ma garanaysaa Xamdi Queen oo kale.
Adiga naag xariif oo heesaa dhegeysta iga dhigaysaa, Xamdi Queen yaa la dhahaa?
Xamdi Queen waxa weeyaan gabadh hees jirto xidiyaa geesta ku jirta weeyaanoo heesin heesi fanaanimadii bay ka baxday beri hore.
Haa, iyadana toobad keenta miya?
Ahaa.
Hay.
Dabeedna markay ka baxday baa waxaa dhacay haddana iyadoo like sanadii bar kasii maqan baa haddana heesay leedahay lasoo geliyay YouTube-ka.
Hay.
Markaasay tiri heestaa beri Jabuuti baan ku qaado, beri horaan qaaday, kadibna waa la soo geliyay, laakiin raalli anuu kama yihin la soo geliyo. Marka saasna way dhici kartaa inuu kusoo noqdana way dhici kartaa, labadaba.
Waa la waraystaa la dhahay bee warkiisiyaaba lasoo waraysta.
Haye.
Marka wuxuu yiri xalaal waa kuwan, calaa kulli xaal masaajidkay ka imaadeen, imaamkiyaaba ku jira laxanka saaray.
Haye.
Waa la dhan yahay baasha, dembi ma aha tan.
Anigu walahi balwadayda anigoo waa heeso, heesaha waan jecelay kowdhi, laakiin dadka waa xaaraan bay dhaha, laakiin wallahi waan jecelay markaan hees dhegeysto haddii la London oo dhan fiiq waa fiiqi lahaa baan ku.
Maya, laakiin heesaha iyo maxaan ku yidhahdaa waxyaalahaasayta waxaa waaye brainka exercise. Haddaa rabtid inuu active kuu noqdo, heesaha especially waa la dhegeystaa marka aad rabtid inaad wax xifdisid, okay? Wax baran imtixaamaadkoo kale markay soo dhow yihiin iyo kaleeto, waa inaad shidataa ama gabay ama hees ama maxaan ku yidhahdaa niiko, anything wax ku saabsan maxaan ku yidhahdaa waxyaalahanayti dadka ay create gareeyaan, ma aragtay? Inaad dhegeysato brainku exercise ku sameeya, wuuna u fiican yahay.
Ah, walaahi waan guriga baan ka shaqeynaya kale waa iska shitaa, shaqada way fudaydisaa, maxay ku sheegi waayey.
Absolutely, ha, may hadda mid xalaala imaatayba dee.
Walaahi waaba wax fiican ba anigu waxaa haduuba yidhi waa tan waa xalaal.
Masaajidkay ka imaatay saawa soo aruuriya imaatay no soo xagga ugu toobad keenay oo xarooday ee haddana soo baxday. Soo marka saaxiib waa xalaal saaxiib, no ma la isqabsanayo baasha dhaafo.
Or inta badan markay ka baxaan haddana way kusoo noqdaan. I don't know why, ma garanayo, laakiin qofku waxa wanaagsan kale wuxuu ma yiri inuu ma yidhaahdo mogta sharafka qofka bini'aadanka bay ku jirtaa. Waxaa lagu arkaya waxaan go'aan lahayn oo ma garanaysa.
Ilaahayga noo soo celiyaa mahadane.
Wallahi horta waaba la iska jeclaa, laakiin inkastuu qofku garanaysaa iska waa la iska jeclaa, ma garata?
Absolutely, absolutely. Dhuqdhuqtaa maxaa kala qayb qaadanaya marka caawa?
Wallahi walaalay, intaasun baan kala qab qaadanaya uun. Intaa koraadaasun baan doonaya inaan ogaado.
Waa fahamtina hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan kaa baxayahay, dadka kala soo qabo.
Thank you, Cadde Qurxay. Love you so much. Enjoy the hot weather in London, okay?
Thank you, walaala. I love you too, man.
Love you. Bye. That is so beautiful. Isoo qoba inta ku soo qorine soo dalbo kaamarada dhuqdhuqaa la yiraa, okay? Soo dalbo. Furo kaamaradaada, soo dalbo, waan ku soo qabanayaa. And iska maxaan ku irahdaa, iska neefi. Wax alla wixii kugu jiro iska bannay. Doesn't matter, okay? Haddaa rabtid inaa caytantid waa kaa dhegaysana ani. Bal aan aragna caaydaada hadday dab iyo holac noqoto. Hadday ammaantid thank you aan ku dhaha, hadday caysid thank you. Either way welcome aan ku tahay because afkaaga kasoo baxda qulubtaada la ii sheegtay. Okay? It's not a big deal. Waxaas aday wax weyn kula yihiin. Caydaa aan soo qoray iyo waa ammaanta iyo just waxay kaa turjumaya adiga. Not me. Okay? Recentlyna aad dhawaanahan waxaad aad ugu mashquusheen indhahayga. Okay? Wiilaad luuq wuxuu igu soo qoray mar dhoweed. Cudur maa kaaga dhacay? Dadaa ogaa ku ducaysan lahaa cudurkaasi. Okay? Oo indhahayga haaya. Indhahayga waxaa waaye indhaha la dhaho maxaan ku dhahaa, indho deyra maa dhahdiin. Okay? Ama indho jecel indhaha la dhaha waaye. Okay? Suurad Ilaahay u sameeyey waaye. Noocaasay u samaysan yihiin. Khamri ma sameeya, xashiish ma sameeya. Waa aragteen dee. Waxa xashiishka caba indhahooda waaba laga cabsanaabe. Mooryaanta waa aragtay indhahooda cawiyo casirna haayay yihiin. Cirkay ku jiraan. Marka saaxiib, calm down, no. You got beautiful eyes. Intaas leeb maxay ay toola oo fudaydka ibisaa ku dhibayso. Anna maxaan ku dhihi lahay? Thank you. That's it. Waa dhammaatay. Laakiin indhaha maxay ahayd toole wax maa ka qabtaa iyo ma cabsan tahay iyo waxaasaad soo qortaan dee 24/7, because dad waxaad soo aragteen indhahooda aad u malaynaysid gadaal in daab looga soo dhufto qadaadka ooba in lasoo riixa u malaynaysid oo markay indhaha dhag kugu siiyaan kud aa isku dhehaysid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, indhahayga waxa waaye indhaha xuural caynta taana is ammaanaya dee. Okay, saaxiibaa ku mashquulin markan oo ka dhamow. Kuwa oo sixir waay dhahay waa arkaysaa indhahaaga waa sixir. Waa soo dhaweynaa sixirka naftikiisa. Soo qabsa saaxib, no. Anteena ma haysatid miyaa? Qofaa dhacooy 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 and he's not answering. Soo qabso, is dhuq dhuq time. Saaxib, no. Albaab saddex mar la garaaca waaba necbahayba ka badan. Okay, heavenly aa soo qabsanayso.
Waa ku salaama.
Caade qorxe, welcome, welcome. Intee nagala soo hadlaysaa? Bisinko haddii la naash naash dhibay qabaan, haddii sidooda ku keena ma hurday, haddii hurdada kasoo
Waxaa kuwa dadkan abaayo they sick, acuudu billah. Horta hadda Soomaali ma buu ekidba, maxayba Soomaali ku dhahay maba indhihii ekid eh, indhihiina gadaal laga soo riixay.
Ay. Ma buu ekiba fakeertaan indhaha cadda. Acuudu billaahi min shaytaani cunba.
Indhahooda.
Yaa caddee, hello.
Waxaa tiri dhuqdhuq waayo.
Dhoqdhoq time aa la yidhi abba, waa waktigii dhoqdhoqda waxaa la iska qaadaya.
Qaadayo male miiga go'ay, may maqlaysiin si fiican?
Ha, wax yara uu shibkaa dhahay, laakiin hadda waa soo noqotay. Daashka maa korta korkiisa?
Waxaa waay qolkeyga oo koonaha ugu shisheeya yaalo, isag waa hoosa u degaaya aan joogaa.
Ee,
Marka waxaa waay shalay arkaayo iga go'go'ay hadda ka war. Xabiibtii, waxaa waaye dadkan dad jiran waaye, ha u dhaqaaqin, mana ku gaarayaan kartidaada, noloshaada.
Quruxdaada intaasay ku aysan kuu quurin, ma ogdo?
Calaaska qaadahe.
Hater waaye Soomaalida baa maaqaa meelay ka soo baxeen. 1991kii ay jiradeen kuwii oo waaweynaa oo jiraday, kuwa jiranay noo sii dhaleen. Ma ogtaadi xisaabta ku dar. Markaa baa waa kusoo salaamaya, waa iska jecela wallahi markaa ku arko oo ku daawan jiray awal, ma ogtahay? Marka hadda geesiyadaa naga dhigtay, waa nakaa soo baxna hadlaynaba wallahi dibka gabdhaa noo soo baxeen.
Ya.
De waxaan dhahay maalintaa ini arkay gabdhaha noo soo baxeen, awal ma aragtay, waa iska kaa daawan jiray, comment ma soo qori jirin, wax ma soo qori jirin, waa iska aamusnaay, yacni waa cabsanayni maaha, cabsidiyaa naga bi'iseen, come out aana dhahanay.
Maxaa u cabsay saaxiib? Mii lagu talagalay? Waxaa waaye abaal la'aanaa ku gelay saaxiib. Enjoy it, tell the truth, okay? Live your life for the fullest, yeah. Ah, abadee waa ka go'oyaano magaceedii macaantooy kasoo baxa ee maxaan ku dhahaa qolka gees ka soo baxno. Adiga waxaa soo kortaa daash korkiisa. War waxaa soo golay jama juujuule aa soo galay, waa ku salaami no. Okay, waa ku salaam walaalkiis. Adiga a caytamin haddii rabti inaa caytinta kaamarada soo dalbano dhuqdhuqtaymaa la yiraa. Okay, xabad layska qaadi maayo. Just waxaa la rabaa le kartidaada iyo xorriyadaada iyo naagnimadaada iyo ninnimadaada le maha la imow soo dalbale kaamarada tii kusoo qabataahe ani waana kaa koobinaa, mafahme? Marka sobod saaxiibno is a weekend, is a dhuqdhuq time. Mar walbeeto waa promise gareeyaa, waa haddana mashquulaa, xabad la iska qaadi maa, ma fahantay? Ma qabanayin he dhibka jiro waa kaasaa ma answer garayne. Mideeda kaleeto waxaan idin sheegayaa Soomaali waxaa jiro nimanka oo wariyaha eh ama wariye isku sheeg adi kulli Cabdilshideeye waa wax wariye oo jaamaca kasoo baxay ma jiree. Okay, reer hebelee lagu geeye iyo kuwaneyti oo xildhibaanada iyo maxaa ku dhaha dowladda kuwa ka hoos shaqeeya iyo kuwa miidiyaha soo galo ka naacleeya iyo waxaasoo dhan waxay samaystaan hal Facebook oo lagu yaqaano iyo mid kaleeto oo ay ku qoraano magac wasakh ah. Okay, magac wasakh ah. Haddii gabaray gus lagu soo diro, nin qaawan lagu soo diro, nin inaag isfuula lagu soo diro, waxa kuu soo diraayo waa ninka shiiq ahoo Facebook ka khudbeeyo, ninka xildhibaanka eh iyo ninka maxaa ku dhaha weri beenaadka ee meelaha ka naacleeya. Okay, waxayna kusoo qortaan gusmacaane, garoob wase, gabar wase, ee futo wase, waxaasaa ugu wada qoran. Nacalad baa idinku taalo. Okay, nacalad baana idinku taalo kulligiin saa u dhantihiin. Okay, magacyo kaley wataan, sawiro kale waxa u saaran oo maxaan ku dhahaa oo maxaan ku irahdaa adiga Baytulmaqdis iyo Kacbada iyo soo saaranaa ama Farmaajo. Okay, markaasay tiyaa wuxuu kugu soo diraa nasty waxyaalo wasakh eh. Okay, pagekaas kalena wuxuu soo dhiganaa kabacdi magaciisa runta wejigiisa u yaalo, qur'aankii, maxaan ku yirahdaa jimca kariim, maxaan ku yirahdaa ciid mubaarak, Ramadaan, qur'aankii, xadiisyadii. Waryaa meeqa wejiyaa leedahay? Nacalad baa kugu taalee. War heedha, magacaanayt waxaad ku soo qoraysid iyo magac kale waxaad ku qoraysid mawaana Ilaahay ku arag. De xishoon maysid marka, lagaa xishoon maayo marka. Okay, because 100 jeeraa arkay magacaasaa igu baloogtay. Ee muxuu wataa? Si leefuu wataa. Markaasuu leey magacaasaad igu baloogtay, ee abbaa iga fur, maalintaasay qaladan kaa galay, wax qaldanan kuu soo qoray, markaasaa igu baloogtay, ee iga fur, qofkaasaa ahay. Why the hell ah waxaa u wadataa ugu soo qoratay? Waa nin weyn hadda BBC da u shaqeeyaa. Okay, caan waaya lagu leeyahay, nacalad baa ku taal iyo caankiisa iyo todobadiisa faracoo wada dhilooyinka ahaa. Markaasu waxaa sii leefa ugu qoran Baytulmaqdisaan u saaran. Markaasuu ku leeyahay iga fur kanka. Kan kale markaan ka furay waaba nin kaleetooba suud wato oo what the fuck. Waxaan ku yiri waay waxaan kuu dhiibay. Ha annagoo badanaa magacyadan wadanay oo caadi waay. Waa niman waaweyn wax waxaa samaynayo, mana xishootaan. Dee waxaad moodaysaan marka Baytulmaqdis marka aad saarato ood magacyadaasayta deertiga aad ku qorato inaanan lagu fahmaynin. I tell you the truth, anaana kaa baqayninoo heykaleeyaa ku dhashay. Okay, naagaha ilmaha aad meeshan waa ku dhal leedahay, adiga maadan dhalin, naagtaada waa lagu wasaano, because gabar yar oo aad dhali karto ayaad cawradaada u dirtaa. Okay, faryaradayna la egtahay haddaaba kuu sheegaaba ani. So that's why naagtaada waa lagu wasaa, dhiladii ku dhasho wase. Ka jooji waxaad samaynaysaa, niman waaweynaad tihiine. Haddaydan xishoonayn, cid idinka xishoonaysa ma jirto. Dhilooda idin dhashay wasa dheh. War soo dhawow noo qabo kan soo wacayo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, welcome, welcome.
Wallaahi maasha Allah, walaashiis runtaaba sheegaysaaba.
Hay.
Runta ka hadloosa. Wallaahi billah, waa waxaan Soomaalida waxa dadka qariba waa noocaas walaaleeno.
Aad iyo
Intaa hadda ka dhawaajiso waa dadka nimankii naagaha kala furo waa ayaka. Dadka naagaha soo ceebeeya, gabdhaha Soomaalida ceebeeyo iibiyo waa ayaka. Wadaad iyo baktiyayna ku sheekaystaan. Mana ahan, waa hypocrite, waa ayaka dhan, waa dadaan Ilaahayn garanayn, rasuulaan aqaanin, waa munaafiqiin.
Okay, Facebook oo wuxuu ku wataa jirto qamiis iyo koofi. Facebookna waxaa ugu qoran sii leefe.
Subxaan Allah.
Fahmay? Marka kaasna ilmihiis iyo xaaskiisii iyo ciiddii uu ka imaaday qamiisihiisii u saaran. Kanna wuxuu ku wareejiyaa dabadiisa, dumarkuu ku caayaa, okay, habruhuu ku caayaa, wax walbeeto xunuu sameeyaa.
Sax, runtaa waay.
Kiisaas kale intuu life ka soo galo wuxuu leeyahay dumarkan yaan la caayin. Magac kaluu wataa marka isagaa
Subxaan Allah. War ayaka dhan waa dad xanuunsan. Aniga waxaan arkay, been kuu sheega, magaalada London aan deganahay, maqaayad inaan galo Soomaaliya, waxaan arkay rag waaweyn oo aabahay dhali karo, aabahay dhali karo. Waxyaalaha ee dhalinyarada maanta annaga aan ka xishoodno ayay ku sheekaysanayeen. War waxa xataa ninka ragga ka xishoodo, war wax private baa jiro nimanka ragga ay ka xishoodaan ayaa maqaayadda lagu sheekaysanaa. Waxay u moodaanba inay tahay fan way u hadlayaan dee braratu waana od ilmahooda ilmo dhalay. Ani wallahi inaan been ku sheegna aan arkay ninkaasaa naag iyo caruur ayaa meel u jooga, kaasoo kale haddoo walaashay qaba taga waa ka furanaano, been kuu sheegi maayo. Mase Qoortan ka jaraya, qoortan ka jaraya saaxiib.
Absolutely.
Ani walaashay kuma siinin inaad jirkeeda ka hadashid saaxiib. I don't give a fuck who you are. Madaxaan kaa jaraya saaxiibna. Walaashay ku badare cunto iyo waxay weyse guriga waa ku haysatay. Maalintaan kugu darayna waxa waaye inaad ceebteeda asturtid waaye, maahan inaad ceebteeda soo faafisid.
Waxa ay ku sheekaysanayaan waa aragtay no.
Waxa wallaahi afkayga sooma qaban karo. Subxaan Allah casa wajal, wallahi inaan been kuu sheegin. Waa dad waaweyn, salaadan way kaaga horeeyaan, salaadan way kaaga horeeyaan.
Jir Salaad safka hore ku jiraan, 60 jir waa fadara markaan dhahay, marka been maan ku sheegay?
Been ma sheegin, anaa barqaato ku ah. Anigan intaan ku koray wax walboo arka bayno raggan been kuu sheegin. Dadkan mujida, dadkan Soomaalida maaragtay, aniga waa u fiirsaday, aniga kuma soo dhex korin. Soomaali hadda 10-kan sano aan soo dhex galay oo ugu dambeysay dhaqamanka oo cadaanka xataa ay ka xishoodaan Soomaalida way ku faanaan. Waraa nin dharaa kasoo qoranaya sea level, do you know the sea level? What do you get? Waxaa ka hadloosa ma garanaysaa horta? Cadaan iyo gaalada ayaa sameeya, TV-ga baa ku aragtay ba ma garanaysaa? Wa is ma taqaanaa horta? Afka ka dhahoosaa naagaha been loo sheegaya laya ha waa ku leefa, waxaas waa beenta, waxaa garanaysa mataqaan. War dasiis iyo kugu dhicin haddaa samaysiina dasiis iyo cudura laga qaadaa saaxiib yaal. You lot don't know nothing. Ee bar Soomaali dumarkan ha ceebeyninana. Gabar waa ku dhashay, waa kula dhalatay, waana dhali doontaa, waana u dhaxday. Sharaf ha laisku yaalo. Nin walbaba gabaraa la dhalatay, nin walbana hooyo Soomaaliya dhashay. Haddaa maanta gabar Soomaaliya soo cayda, adoo hooyada cayda yaani ila tahay. Dhaqankeena Soomaalida waa laisku dili jiray. Ninkii naag soo caya waraa geedka laisla hoos fadhiisa jiraa lijiro, naga soo garbaxa, gabar baa naga soo caydeen, naga soo garbaxa, geedka imaada.
Hadda geed maba jiraba, Facebookaa lasoo fadhiisanaa, waa laisku jawaabayaa, bashdhe bashdhe. Wa subxaan Allah, war waxaa dhaqankii hore ha loo noqdano Soomaaliya. Haddii Ilaahay laga baqaayo, dhaqankeena hore u noqona. Qof walba oo qofka kale ha cafiyo Ilaahay dartiis, walaashiisana soo walaashiis uu xushmeeyo, gabarta kaloo Soomaalidana ha u xushmeeyo. Ba waa walaashahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Haddana dhulkiyaa naga dhexeeyo, haddana cawaalaa naga dhexeeyo. Yaa intaas yaa la heli karaa meel wax adduunka cid isku haysato male. Annaga intaasaan isku haysanaa, aan haddana walaalaheeniyaan iibinaynaa. Come on man, war ka xisho dumarka. Nina hadda meeshaan ku jiro maanta 12-ka caayo kuusoo qoraa, war dhilo. Haddaan naag gabar Soomaaliya dhilo usoo qorto, walaashaana dhilaa tirahdaano. I believe gurigaa kula tirsataa walaasha.
Naagtiisa War u haynine naagtiisa aabaadi mar hore wuxuu u diray qaaya feelka gasho meeshaanuu minikaaba uu yahay, maxaan ku dhahaa?
Horta minicab baa ka hadli, laa ilaa minicabkan ugu liito waaye UK.
meeshaan I know.
Kuwa ugu liito waaye UK. Anaan qaano ciyaarka oo druga gada ay tugsadaan, ciyaarka yarka drug dealerada benian linii sheegin, drug dealeraay ku faanaan ee wada qaadaan ilmaha yarka. Marka dambena berina hooyadiisa ku diraa, alaa wiilkaadii baan arka waxaa ka taagnaa xalana waa tuugsanaysay. Qofka beenta ha ka sheegin.
Xitaa ma ogtahay, waxay isticmaalaan dhagaxa oo wiilasha ay yaryarkay ka dalbadaan, sas ma ogtahay odayaasha?
Yes, ay ka dalbadaan, ay waxay dalbadaan abay. Wax la qarin maayo, wax la qarinayo male no. Magacayga meeshaas ku jira, cid rabtaa dhahda. Aniga nin xaas lahaanahay aniga cid ma dumar ma caynay, dumar ma caynay.
Ah, fuck that.
Baragow aniga adinka meelaa isku fadhina, Ingiriiska waa isku aragnay. Taksiile fiyaagarow ka taa ciyaalka yarka oo fiyaagarow dirsadaa, wallahi oo bilaahi oo talla anaa god la galaayo. Taksiil oo dhanaa gato.
Warba.
Wuu gataa.
Xashiishkan.
Xashiishada way gataan, khamri way gataan, ayagoo nin walboo tagsiilaa ye naaguu leeyahay. Subaxdii alase aniga waa shaqeeyaa, shaqaa waa shaqeeyaa. Subax walba waxaan kacaa 3 in the morning, taxi aan qaataa, because gaariga London gaari laguma wadan karo, waa too much hassle. Taxi aan iska qaataa, shaqadeeda easy. Markaan taxi qaato, Soomaaliga appkan ka dalbadaa, waa arkayaa sawirkiisa iyo magaciisa.
Absolutely, ha.
Markaan koro gaariga, Soomaali inuu yaa waa ogahay. Phone ku jiraa, laba phone ma saddex phone oo haystaa, phone oo ku jiraa, qofuu la hadlooyaa. Waa disrespective. Aniga customeran ku ahay iyo xushmay. Xushmo ma yaqaano, shaqadiisa xataa ma yaqaan wuxuu sameynaya. Phone ku jiraa, markaas yoo la hadlayaa naag Africa joogto mase naag Carabta joogto mase naag Maraykanka joogtaa saacaddaas soo jeedo. Tiisii wuu kasoo tagay, shaqaan aadayaa oo dhahay. Okay, shaqaa ku jirta, maxaa beenta ugu sheegay ta Muqdisho joogto masaakiinta labiito 18 jirka, 29 jirka oo hooyo adag rafaad ku koriyay? Maxaa beenta ugu sheegay? Anina waxaan ahay qof imtixaan ahaan dhahay, "Excuse me, walaal, yaa la hadlaysaa?" Oo naag, Have you got wife and kid?" "Oh yeah." "Where they are?" "They here." "Thank you, brother." Wax kale ma ku dhahayno, waa dhamaata bano. Mar hadday tirada xaaskayga caruurteyda waa ii joogaan, qaacinaa tahay no saaxiib. Naagaa iyo caruuraa sariirta kuu saaran ayaa mid kalaa been u sheegaysaa. Come on, Ilaahay ku abuurta ka baq. Gabartaada martaa in been loo sheego waayaa nin kale gabaroo dhalo kusoo rafaado, rafaad kusoo koriyey, mase hooyo ee kusoo korisay agoon ayaa been u sheegaysaa. Waxaa dhahaysaa berina naftaa ku jeclaatay, haddana naftaa ku nacday. Subxaan Allah, come on my, war Ilaahay laga boqo.
They don't practice the religion. They don't care about the culture. Like religion iyo culture iyo luqadda iyo wanaagga wuxuu soo degtaa when he's standing in front of some other, maxaa la dhahaa, Somali man. Once aad dusha u jeedisid, he is like another person. So I think they have got like a personality disorder inay qabaanbo. They switch and switch and switch and switch.
Waa dagaartamayaan. Hadaba waxa yar ah qofku wuxuu dhahayaa looma yaqaan. War diinta Islaamka horta ma ahan qofka in pressure lagu saaro. Pressure qofku ma saari kartid. Waa nasteexo. Qofku waa inuu feel gareeyaa oo qalbigiisa ka dareemaa qofka diinta oo dareema waxaa ka hadlaysid. Ba haddaa ii timaada diin ay ka hadlaysa, aa qaylinaysid, waa ku fiirinaya, waa kaa dhaqaaqaano. Runtaa kuu sheega, because waa qaylinaysaa, waaba kaa baqanayaabe.
Ma ogtahay inay ay wiilasha yaryar ka gataano gaanjada iyo marwaanada iyo oo iyagana ay dhahaan, "Adigana intaan isticmaal oo adigana intaan iisoo qari, hebel ha iiga sheegin"?
Yes, waa sameeyaan, wallahi bilah talaa way sameeyaan.
Ee haddana waxay leeyihiin naag waxaa jirta oo garoob oo caruur leh oo qurux badan oo dheer oo ay wada qaadaan ee Asdaha geeyaan ee cunto usoo qaadaan, ba tii oo dhala way buuran tahay, wuu ka cararaa.
Exactly. Horta iikoo oo baabuur wato ilmahooda way roobka loogu wadaa.
Exactly. Isla markaa iskuulka, because naagta waa buuranaysaa. Markay buurato laba carruur saddex ma rabi in lagu sawirno, ilmaha iskuulka kasoo qaadi maayo. Ba wuxuu arkaya mid dheer oo suleeqa oo nin soo furay ayaa taasaa Asdaha la geenayaa, taasaa Asdaha la geenayaa, taasaa ilmaha loo soo qaadaya, taasaa wax walba loo sameynayaa, no aa laga qososiinayaa. Ayadana maaragtay lugaha uma kala furaysano, waa naag quruxoo dheerna waa taqaanaahe, waa dadkay ka horeydaa, waxay u quruxday og tahay hee.
Absolutely. Oh.
Ha, adna maanta 12-kana sida xoola u carare. Wallahi rag waxaan arkay naagooda uma cararaan, wallahi billah. Raggaa soo waco baaw hore ka qabanayaan, waa cararayaan. War waxaa u carare naagta taadii iyo caruurtaadii u carar. War saaxib, naagtaada hadday ay buuran tahay, maalintaas soo guurneyd ma buurneyd? Maya. Okay, way buurantaa ma ahaa? Walaalow, runta u sheeg. Walaalay, kaala exercise aan isla soconno, aan cararno. Intaa maqaayadda tegi leed, ayada la carar, waqti geli, ayada quruxso, ayada yareyso, ayada masaajey, ayada yareyso. Islaamnimada waa taas. Maahane inaan dhaho taydi waa buurantahay, mid kale been u sheego ee ayadana madaxa kaa waasho, waa laga fiican yahay.
Oh.
Taadaa la wareega, taadaa la quruxsadaa saaxiib. Nin walbaba naagtiisa quruxsadaa. Cadaankana ujeeta naagooda oo la cararaan, gymkay geeyaan, ma dhahan faadaa tahay laguma dhaho naag weligaa. Waree Soomaalida, ragga Soomaalida, waxaan siinaa advice: naag intaa nooshihiin gabar Soomaaliya waa cayilantaha ku dhihin, niyadda ha ka jabini. Muraayad waa gabdhuhu, waa muraayad. Ereygaas laguma dhaho qof dumara, laguma dhaho. Wallaahi inta adduunka nooshihiin ha ku dhihina ereygaas, because waa erey dumarka ay dhibsadaan. Muraayad ay aad daadiso waaye. Muraayad hadday dhulka ku dhacdo, ma isu soo celin kartaa?
No, every woman is not. Some of them are maxaa la dhahaa strong enough.
Maya.
Like
Dadaa strong, but in ereygaas la isticmaalo qalad waaye. Si walba strong u tahay female, you cannot use that word. Si kalaa ku dhigi kartaa naagtaada ayadoo buurana ujeeto, hadhaysa walaale kaale aan cararno, no gymka iska soo qorayna aniga adiga.
Ninkaaga hadduu uu maxaan ku dhahaa uusan kor kuu qaadi karin oo adna aadan kor u qaadi karin, labadiina aadan kor isu qaadi karin, hoos isu dhig iyo cay hadday timaado, dee marriage meesha maba yaalo.
Marriage maxaa waaye? Marriageka lagu sheegayo dhan waxaa waaye inaan adiga ku asturo, aniga asturto, ceebtaada waa ceebteyda.
Isu Qaadno.
Inaan isu aan kor isku qaadno, aan team noqono. Ma ahane inaan adigana aan hoos ku dhiga, adna hoos ii dhigtid. Marriage maahan. Islaamnimada maba qabtaba taase.
Basic. Ani I believe 60 jirka wax looga dayanayo ma jirto. So this is the moment oo rule cusub la dejisan lahay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Intee ka joogtaa UK? If you don't Ooh, London.
Ani London aan degana.
Ani waxaan ka deganahay South Westka. Adina intee ka degantahay?
North West.
Oh, okay.
Wembley.
Around one. Oh God, areadaas 19 years ma tegin, ka waran.
Wow, waa meesha Soomaalida ka bilowda bay.
I know, jidka inta lagu cadaysta candhuuf dhac lagu siinaano basement.
Hadda ma jirtona, hadda ma jirtona, waa laga Soomaalida waa laga saaraa hadda. Meesha waxaa laga dhigay international.
Alxamdulilah, meesha iikoo ku cadaysanaya 1998 kiya mar aan taga umalaynaa oo intee dhac. War waa 21. Wallahi 22 years.
21 years, 22 years ago waay.
Ha, oo inta candhuuf intay jidku cadaystaan bush agtayda inta lagu siiya.
Oo qaadka oo qaadka Trainka aad kasoo baxday arkaysay 300 oo Soomaaliya meesha istaagayso, walqaalinayso.
What the hell? Ha, xalwo xitaa gaariyoona ku gadi jireen markaasay.
Waa taqaanaa wallah si fiican, waxaas ma jiraan hadda.
Markaasay Dambeysay oo 1998 kii ahayd.
Hadda international waa, hadda waa magaala laga dhigay meesha Soomaalidu waa la saaray, waxaa loo kala saaray laba dhinaca loo kala tuuro, qaarna Harlesden laga tuuro, qaarna waxaa laga tuura Harrow. Allah xagga dukaamankiina iyo qayladiina madowga iyo Algeriaanka la dhexgala.
Okay, maya, meel kale ka Tegin, laakiin markaasaa la i keenay halkaas maalina arkay candhuufba agtayda markay ku dhacday, qofkii aan fiiri oo caday jidka ku wataa haysana ha dariiqi maa musqul eh.
Meeshan waxaa lalahay.
What the hell, inteena ka imaatay Soomaaliya xitaa ma jidka
Wallahi maya, waqtigaas waqti ee Soomaalidu waa cusbeed. Wadankana sharciga loogii wixii dhaqanka dadka ku cusub waxay eeda qof walbo meesha Soomaali degan tahay ayaa lawala tegaya. Had dadka sida hore maaha, waa dadka cadaankaa la fahmo, waa lakala fogaaday nin walbo. Aan hadda meeshaan deganahay Soomaali Haddaan rabo cuntada Soomaaliya inaan cuno, maqaayad waxaan u soconayaa 40 minute driving.
40 minute drive waa wareer kaa fogtay.
Yeah, maba taga saasaa ii fiican, brother. Dhib dhib iyo qaylo maba jirto. Noo cid mis arkayna. Shaqadaydan tagaa, soo shaqaysano, gurigayga soo galaa.
YouTube-ka fiir.
Shidana YouTube-kaygaasaan iyo waxayga daasid Soomaali Facebookaasaan kala soconaa. Banaanka wax yaala male, been iyo bararlaqa taalo iyo Farmaajaa yiri iyo Farmaajaa ka dhacay iyo Sharma Boy waa tuug iyo wax aan loo joogina ku mashquulaan. War caruurtiina ku mashquulannimayo. Waay aan la'nahay football Somali boxer? Waay UK 30 sanaan deganahay ma haysano Somali boxer, ma haysano Somali footballer, ma haysano Somali, ma haysano oo aanan Mo Faarax aan ka hayn. Inta kale haddaa maanta aan tago jeelkan waa ka buuxnaa. Maanta drug dealerka waa kuwa drug dealerka annagaa number one Soomaalida waa number one annaga.
You know what? On that. Wallahi, I'm with you on that. Why not?
Why caruurta loogu sheegay? Caruurtaada waqtiga geliya intaa Farmaajo iyo Deni iyo Muuse Bixi ku mashquulaysid. Dee caruurtaada footballka la ciyaar, la carar. Ilmaha Ilaahay qof walba wuxuu siiyey hibad gooni u siiyey, ma garanaysa? Hadda Sharma Boy Ilaahay hibadu u siiyey. Waxaan maantana arag gacmihiisa dhuukanooyaa. Cid maa ku caawisay? Dad baa ku caaya, saxaab dharararara saxaabtiisaa soo saartay. Cunug walbaba Ilaahay wuxuu leeyahay hibad gooniyuu siiyey. Qaar waxaa jiro xaafid Qur'aan leh, qaar waxaa jiro ilmaha wadaad kuu noqon karo oo aad adduunya aakhira aad ku faa'iidid. Mid waxaa jiro ma la dhahayno Farmaajaa yiri caday oo shaati gashan naa noo dhaqso, noo dhaqso, waxaan leenahay shir baan leenahay, shir baan u soconnahay. Shir intee shirka ku socotaa? Maqaayadaa u socotaa? Suud baa gashanay. Suudku xagee u wadataa? Ma aroosaa u socotaa? Maya. Ma xafiisaa u socotaa? Maya. Ma qofbaa dhintay? Waa maya. Bas suudka maalin walba lama gashta dee.
Xitaa labiska ma aragta adig qaarkood xitaa.
Laa ilaaha illaa ha ka hadlin, laa ilaha. Haddaan maanta waxaan la yaabanaa nin social media ka hadlaayo. Waxaan arkay suud wato, shaati cadna wato, fanaanad guduudana hoos ka wato. Subxaan Allah casa wajalla. Warkaale halkay ka timid adigu? Haddana TV kasoo dhaxadle, Facebooka kasoo dhaxadle. Waxaa wataa fanaanad guduudana hoosa ka wadataa.
Iyo kuwa ilkaha waxaa ka maqan yahay qayb dhan, ma aragta adi oo kaamarada hor fadhiya?
Iyo Hee, warhaas ha u malahanay. Haddii ilka kaa maqan yihin ha imaanayno. Hadday hal xaqba kaa maqan tahay soo tegino, been lagu sheegi maano. Hadday halkaa jaban tahay xataa tegino.
Wax Alxanaa jiro, alxanaa jiro.
Meeshan camera laysa daba wadaano. haliisid
Maxaa la dhahaa, politic analyzer haddaad tahay oo fake iska oo Cabdilshadee iska ah, but at least suitable on front of the people ahaw, xitaa present yourself in a good way. Ilkii nusqanaa maqan waa la fadhiyaanoo meesha waaba lagaa dhiiran yahay adi.
Haddana waa la carudhaya, waa la caytamayaaba. Weriye caytama weligii ma arkin.
Yaa wax walbaana laga helaa anake.
Ah, weriye caytamaana laga helaya, wadaad caytama lahayn. An waxaan arkay wadaad, subxaan Allah, maalin 2 sano mee sanad ka hor aan qof iisoo dira halla warnin oo baryahan Soomaaliya daawataay, ninkaana daawahe, dadkaana daawo yaraan saaxiibanahay. Lama tusi, Soomaali waaye, lama tusi karo Soomaalida dhaqan xumada ku nacay.
I know.
Wuxuu yidhi wadaadkaan dhegaysaniho, dadkaana maaragta Soomaalinimada iyo islaamnimada ku nacsinaya dhegeyso. Wadaadka masoo yidhi, "iPhone ma haysataa? Ha shanuutaa tahay, dada ma haysataa? Dhilaa tahay." Subxaan Allah casa wajal. Wadaadow, hadday qof walba dhilo tahay, taa qabtana waa dhilo.
Because WhatsApp ay qabtaa ma?
Isaakil ilaa WhatsApp bay qabtaabe. Smartphone cid walbaa haysato. Adduunka technology la maraa maanta. Tii yareed culmihii yaraa Muqdisho joogaa TikTok ku nool amaba maanta lacag ka sameynayo bo iska dhaaf. Kuwa Yurub joogay caqligaas ma le haystaan. Waxay haystaan keliya hooyo McDonaldkay gey, hooyo saaxiibkay oo tagaa inuu futadiisa drug iyo bakti geliyo mooyo, dana kale iimaan ma leh. Bakan yaroo 8 jirka TikToka hooyo IGAD waxaa kaa tag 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 kasoo dhaa lacag u qaadanayaa buno. Anoo kalaa madaxa taagantaa oo shaqada kasoo baxaan arkaayo, like-ta share-ka ugu qabanaa ha gasho ayadaaba she deserve because waa horey u socotaa reerkaa ku noolaanayo.
Absolutely. And I agree with you.
War dalka wallahi Muqdisho last year aa tegay, 20 sano ma tegin. Last year aa tegay. Waxyaalahan kusoo arkay Muqdisho, maasha Allah. War nabadda waxa ugu macaanan adduunka waa nolosha. Nolosha run lagu sheega waa nabad. Nabad haddaanay haysana nolol ma haysatid. An Muqdisho waxaan kasoo tegay ayadoo wadada 7 o'clock aan guriga gelayno.
Casarka dhacda arooska maxaa duhurka marka
Ah, aroos ma jiraba, aroosaba dheesaa. Arooska subaxdii la dhigaa, galabtii waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay ayadoo nin walba macawiista aa soo gadatay lagaa furanayo aan kasoo tegay. Maa waxaan ku noqday Aadan Caddaa ka tagta, walaal. Aadan Cadde airport aan ka tagto, isbedelay. Waxaan tegay Kenya, ku hormaray Kenya. Waqtigan Soomaaliya kasoo tegay, Kenya isu same. Markaan ku noqday Kenya, sidaa uga soo tegay u tiilale, wax isbedele male. Guryo dheer dheer, wadooyinkii siday u urayaan, dadka meeshay iska fafadhiyaan, waxbaa la gadaa. Dadka Soomaalidu waa socotaa wasaqda. Waxaan dhahaa meeshaan weliba sidiina ha Muqdishoaan aada. Aadan Cadde maba kasoo duulan, Beledoglan kasoo duulay. Aadan Caddaa ka degtay. Yaaba iga nasiib badan, yaaba iga nasiib badan wallahi. Idinla iga soo daadatay. Dadka qaarkood ay fiirinayaan anaa cunuga maxaa waaye ana prof meeshaan ka imid 20 sano waxaan la soo koray Jamaican, waxaan la soo koray cadaan, waxaan la soo koray Afghanistan, waxaan la soo koray Iraqi, Bakistani, Hindi, adduunka o dhan aan la soo koray. Every year markii iskuulka la xiro waxay aadaan holiday wadamakoodii, waa igu soo noqdaan. Xagee ka timid? Bakistan baan aaday. Ayeeday arag picturekan farastan waday. Xagee aaday? Jamaican aaday. Aragdiis aniga weli waxaan dhakada i taagan tahay, igadana dhakada u taagan tahay. Dee aada ilaa inteen aadaa? Yeah, holiday aan aaday. Xagee? North West, North London. Yeah, ma holiday kaasina u tagaa ma North London. London maba ka bixi kari because dal ma lihi, xabadaa ka socoto. Hooyada iima ogola, waxay ku dhahaysaa ha soo aadin. Hadda markaan ka degto, wallahi inaa been ku sheegin, 3 o'clock waxaan kasoo baxay hotelka ku yaala Lido. Elliot maa la lahaa, Elliot.
I don't know. Never been there.
Kii la qarxinayo oo hadda Liido laga furo cusub oo dad maalin hore dadka lagu dilayo waa hotelka ugu casisan quruucda Yurub kuma haysano. Dadkaas nolol kasta ay haystaan. Waraa qaraa la cabaya, qudradaa la cunaya, qadada kaal arag. Annaga saddexda waqti ma cunno. Dadka saddexda waqtiyaa la cunaa, waa la jiifana, xataa in la qadeeyaa la jiifta, lasoo kaca. Ayo yaa nimcadaas heli karo? Laa ilaaha ila Allah. Annaga haddaan cunnaba labada waqti aan nasiib leyna.
Ma aragtay? Ah.
3 in the morning anaa kasoo baxay meesha hotelka aan waxaan kasoo qaatay bajaaj aan Wadhigley aan deganahay, aan Wadhigley ku imid. Askariga muxuu dhahaa? Kala wareeg. Wax kaloo lagu dhahayo male, meeshaan laguma ogolo walaalo, kala wareeg. Meel kala maraynaa. Cid intay u socotaa, xaggee ka socotaa, ma jirto. Yurub markaa kusoo noqda, dad waxaan arka dhahay, ha meel hebel waa xiran tahay, Muqdisho dadkaa lagu dilaa Muqdisho. War saana fishan ninkaan salaada hadda kasoo baxay isla dukanayna. Haddaan arag beenta, anaaba ka imid Muqdisho, meel xiran ma arkine. Qaraxna London waa ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa. Wadooyinku waaba xiran yahay. Hadda London adaa degan tahay, wadooyinka meelaha dowladda degan tahay way xiran tahay.
Xiranta maxay kala dhisaya xiran be.
Ay Soomaaliya waxaa lagu dhahayaa, ha Villa Soomaaliya wuxuu xiraa. Madax dowladdaa degan waa la xirayaa, meesha dowladda deganta waa la xirayaa, amnigeeda la sugaya meesha. Maan adiga meel walba inay iska furnaato. Londonkana aad joogtada qayliloosa, orod tag horta Westminster ee soo arag number 10 iyo soo arag.
Meelo Yar yar, meelo yar yara baabuurta u martaa and down street ma baabuura maro, lugta xitaa ma la
Baabuur ma maro, lug xataa lama ogolo.
Lug xitaa madaa ku mari kartaa qaar.
Exactly. Nin mid miyiga ka yimid ah in London la keenay, miyigu ka yimid London la keenay, qabiili qurna ka buuxo, waxay canjarada uga dhigtay Farmaajo waa tuug. War ninka aniga Farmaajo ma aqaano, ba waxaan ku raacay maanta waxaan arkooyo dadkii, waxaan arkaa isjecel. Maanta shalay waxa ka dhacay Muqdisho arag, walaale. Dadkii oo dhan blue ay wala gateen, cad iyo blue. Hooyadaa saaka la hadlaya, waxay tiri waniga dowladdii usoo shaqeyda. Hooyaday waxay tiri 30 sano ka horaan ugu dambeeyay, tiri, saan dad saan dalka u jecel ma jirin. Ninkan xalay waxay tiri saa'id si saa'ida u weyneeyay, tiri caruurtiyaa la tusay. Heer waxaa la gaaray askartii caruurtii isdhunkadaan inta waa dimuqraadinimada la sheegayo. Wallahi Muqdishoay ka jirtaa oo bilaahi oo tallah.
We had it, but
Been dadka loo sheeg, wallahi Muqdishoy ka jirtaa. Farmaajo waxaa arkaya qof iska caynaya 24 hours aana waxaa lala dhehaynin. Bax Garowa tagay, caydani jeelkaa liinta ku cunay. Bax ay Hargeysa tag, jeelkaa liinta ku cabe. Jubbaland tag, jeelkaa liinta. Jabuuti tag, jeelkaa liinta ku cabe. Okay, why shacabka masaakiinta beenta loogu sheegaa? 30 sano waana iibiseen, walaalayaalo. Aanan hotel Lido aan tagno, hotel ku haysano, tiyaatarka hana loo dhiso, fanaaniinta Sharma Boy ha nooga tumo, midii doonta soo baxda ha nooga tunta, aan raaxaysano, adduunka aan wax la qaybsano. Annaga hana taagna. Haddaan doonano waa masaajidkaan tegayna, waa cibaadaysayna. Haddaan doonano meeshaan doonan tegayna. Free hana laga dhigo. Farmaajo intaasoo noo wadaa, wax kale nooma wado. Wadaadadan caloolaha burburan horaan noo dhacdayna daaya, walaalayaalo. 30 sano waana disheen.
Waana disheen wallah, waana fiiqdeen, caataa naga dhigteen, caato saa noo wala jiifayseen. Mid daawo dhacda keena, mid sokor dhacda keena, mid saliid dhacda keena, mid kutub dhaca keena.
Mid
Wargabiya xataa la iibinaya.
Absolutely.
Aan loo diidayan walaale dhib. Hadda adiga 20 sano waa joogtaa, mao ka badan waa joogtaa Yurub.
Labo sanadkana ii eh.
Okay, ka waran haddaa maanta inta Soomaaliya intaa ku haysataa taxaa ku haysan lahayd? Maxaa dareemi lahayd?
Imaaday Yurub markaa imaada, been ku sheega, baraf kale cusbaybo inta kale xaggay ku haystay. Wash mashiinka waa haysanay, frinjeerka waa haysanay, maxaan ku leeyahay, kuleelka biyaha qabowga, baafka, Land Cruiserki, weliba weather fiican. Wax aan Xamar ku haysanin oo Yurub yaalla ma jiro. Weliba space weyn aan ku haysanay.
Okay, aniga dowladda Soomaaliya waagii hore ma garanayn. Waxaan akhriyey buwaagaan akhriyey oo waxbaan akhriyey. Wallaahi oo bilaah oo tala, haddana qof la xaqirayni oo god aan wala socona. Aniga been qabiil wuxuu ii taraya male maanta. Qabiil fuck, qabiil wuxuu ii haaya male. Kirada igama bixiyo. Ani subax walbaan kacaa, barafaan dhex galaa, da waa ka soo baxaa, kiradeedana iska bixiyo, hooyada iyo walaalahayna ku ilaalsadaa iyo caruurteyda, alxamdulilah, intaas happy ku ah. Ba godaan u socdaa, qabiil ilama tagayo godkaas. Waxaan ka akhriyay book iyo haddana YouTube-ka ku jiraa, Soomaali waa arki kartaa. Weligeed kama dhicin madaxweyne oo Afrikaana mase madaxweynaha caalamka wax oo 4 sano ugu horeysay oo qabtay Maxamed Siyaad Barre caalamka ma la qaban ilaa up to now. Haddaa been sheegayo waa ay dhihi kartaa beenaa sheegaysaa. Soomaaliya maalintuu qabsada dadka wuxuu gaarsiiyey waxbarashada free, cuntada free, hoyga free, jaamacadda ilaa all the way free. Jaamacaddana lacag lagaama rabo. Wadankan jaamacad haddaan aado lacagaa liiga rabaa. Hadda aniga waxaa liigu leeyahay 50,000 aa liigu leeyahay. 50,000 aa liigu leeyahay. Haddaan Soomaaliya shaqo ka bilaabo, 50-kaas waa laiga rabaa, ma ogtahay?
Exactly. You have to pay back.
Ilaa lambarka lisi, I have to pay back. Waagii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre haystay, waxbarashada, caafimaadka, wax walba free ahayd, haddana lacagta aan lagaa rabin, haddana canshuur aan waddanka laga qaadaynin, ay wax walba free ahaayeen. Adduunka kama dhicin waddan waxaa sameeyey ilaa up to now, wallahi ma jirto. Ninka waxaa loo dilay, loo buriyey, waxay ahayd heer galbeed waxaasoo oo Africa tusi rabay inuu tusaa loo diidanaa. Ceertaas iyo council housekaas freega ayaa loo diidanaya. Ma ahane reer hebelaa la dilay, reer hebelaa la duqeeyay, maahan. Qolo walbo la duqeeyay shisheeya ayaa dhegta ku waday. Cunugan yarkaa Sharma Boy hees oo qaaday ayaa saaka dhegaystay oo hadda ka hor oo qaada oo dhahayo ciil xumaaya heeso colaad Soomaaliya colaad kama dhabo ye cid walba calan bay surteen. Ye cid walba calan bay runtiis wuxuu yidhi nafteydaan u baqsanaya, nafteydaan u baqanaya, caddaan baa nagala geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo run oo tallahi waa runtiis, caddaan baa nagala geeyey oo reer reer noo kala jarjaray. Ee aniga iyo adiga iyo asiga walaalaan nahay, waa iswala jecelnahay, dhibkaada waa dhibkayga, waa kan wala damqanahay.
Absolutely.
Ee waxaana la dhex dhigay fidno oo waxaana la dhex dhigay naceeb. Ninkaas cunugaas yarkaa intuu gartay ayaa la garanaya. Cunugaas wallahi qabiil maahan, Zaahir Calisow ma ahan. Cunugaana dowlado ka waaweynaa raadsanayo, cunug in la dilaa la rabaa. Dhaqan 30 sano Soomaaliya laga tirtiro kusoo celiyey in lagu walaaloobi karo walaaltinimada, in lagu walaaloobi karo saaxiibtinimada, oo laisku quuri karo nafta to nafta. Soomaaliya 30 sano ka hor ay ka jirtay. Hadda ma jirto nin nafta kuu quuraayo, ma jirto. Cunugaanaan keenay dad waxay arki jireen kala iibsadaan. Iibsigii marka la arkay ninkaanu naftiisa uu huraayo iyo heesaha u qaadaya dhegeyso, waa waxa hadda ka jira dalka. Markay dhahaya cunugaan he murti ma yaqaano, wallahi murti yaqaanaa, caawa cajiinka anaa kaa Qasa, waa runtiis. Naagta waa qabtaa cajiinka qas, nacallaa shaydaan ku yaalay. Yaa ku dhahay cajiin ma qasi karta adugu?
Iyada lama gacmood lay qabtaa. Absolutely.
Aye, adna waa qabtaa, adna waa qabtaa. Rasuul sallallahu alayhi wasalam naagtiisa waa wax walbuu la qabanayay. Haddaan been sheegayo, haddii beenaa sheegaysaa la yidhaho, Islaam wadaadada waa taqaanaa.
No, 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 no.
Maahane maanta wadaad walbo kutubka yaqaanaa ma galayano, islaantiisa wax lama qabanayo, xataa hal maalin ma dhahanaya maanta iska joog, caadadaa ku haysay, anaa cuntada ilmaha u karinaaye. But Yurub way bartay, Yurub way bartay, Yurub. Haddaa samey weysa saaxib yaa weelataa yo out the door hidaro jack door come back ha. Sanguba Allah u naxariisto awogey Wallahi billahi taala, rag rag dhale, rag waa kaasaa, waa tegey, dad waa kaa waa tegey. Waxaan haray inaan save garaysano Sharma Boy, maasha Allah. Wallahi cunugaas anugu isku qolo ma nihin ba I agree, waa boqor, waa new generationka icon waay, waa cunuga loo baahan yahay in lagu wada daydana ku fiican tahay, ha lagu wada daydo.
Ani waa wiilkayga waa markaan dhahayna was
Yes, I agree with it. Wallahi I agree with it. Wiilkaadoo kale waaye, waana wiilkaada. Ee wixii necebo Ilaahay maaragtay ya Ilaahay ani ninkaa.